Qisadan waa qiso murugo badan oo qaar badan oo idinkeeda ka mid ah markay dhegaystaan ay ka nixi doonaan. Haddaba qisadan waxay ka dhacday gobolka Togdheer ee magaalada Burco, gaar ahaan iskuulka Sheikh Yuusuf Alkaynuun. Waa iskuul caan ah oo cid walba ay taqaano. Haddaba qisadan waxay dhex martay wiil iyo gabadh isku galaas ah, balse labadooda galaas ay kala duwan yihiin oo A iyo B ay kala yihiin. Haddaba anigoo magacyadooda qarinaya waxaan u bixiyey Amiir iyo Amiira. Qisadan waa qiso xaqiiqo ah oo dhacday. Qisadan haddii aad dhegaysato waad ka nixi doontaa. Haddaba qisadan waxay dhex martay wiil iyo gabadh. Isku fasal ayay ahaayeen, balse fasalkoodii ayaa la kala saaray oo A iyo B ayaa laga dhigay. Amiir waxaa laga dhigay fasalka A, Amiirana waxaa laga dhigay fasalka B. Haddaba Amiir iyo Amiira ismay oqoon oo ismay kasayn, balse nasiibka ayaa kulansiiyey. Maalin maalmaha ka mid ah Amiira ayaa waxay soo gashay fasalka Amiir iyadoo saaxiibadeed la socota. Amiir ayaa arkay Amiira oo saaxiibadeed la socotaa, kadibna Amiira ayuu ka helay oo wuu jeclaaday. Haddaba muddo dhan ayuu qarsanayay jacaylkiisa, umuu sheegin. Runtii way xanuun badan tahay qofkaad jeceshahay markaad jacaylkiisa u sheegan weydo oo aad indhaha ka daawato, isna aanu koogeyn. Haddaba Amiir waxa uu awood u waayey inuu jacaylkiisa u sheegto Amiira. Haddaba Amiir ayaa baadhbaadhay qof caawiya oo Amiira ugu yeedha ama jacaylkiisa ugu sheega. Haddaba Amiir waxa uu baadhbaadhaba markii dambe wuxuu helay wiil ay isku fasal yihiin. Wiilkaas ay isku fasal yihiin oo hadda aan magaciisa sheegayn. Wiilkaas ay isku fasalka yihiin inan Amiira ay saaxiibad yihiin ayay wiilkan isku xaafada yihiin. Haddaba wiilkan ayuu Amiir ayaa u tegay wiilkaas isku fasalka yihiin. Kadibna Amiir ayaa ku yidhi, saaxiib, waxaan jecelahay gabadha fasalkaas. Inantaad isku xaafadaha tihiin ee aad deriska tihiin ayay saaxiiba yihiin. Markaa inantaa iigu dir. Haddaba Amiir wiilkii uu arrintii u dirsaday ayuu ka war sugayey. Mar walba wuu weydiiyaa, wiilkuna wuxuu ku yidhaahdaa aniga ayaa kugu sheegayaa. Balse Amiir waxba ma oga inuu wiilkan uu dirsaday wax inuu khiyaamayo oo isagu dhagar u walaaqayo. Haddaba wiilkii ayaa marba marka ka dambaysa u labalabacleeya Amiir oo marba wax u sheega. Haddaba Amiir isaguna ilaa waxaa ma arkee waxa uu moodayaa wiil daacad ah oo u maqan ayuu moodayaa. Haddaba Amiir waxa uu ka shakiyey wiilkii ayuu ka shakiyey. Waxa uu ogaaday inuu wiilkanu khiyaamayo oo aanu waxba u soo wadin. Wiilka Amiir khiyaamayna wuxuu joogaa hadda Talyaaniga ayuu joogaa oo dhowaan ayuu tahriibay. Markii dambe Amiir waxa uu u tegey gabadhay isku fasal yihiin. Amiir gabadha uu u tegi doono waa isku xaafado oo deris weeye. Iminka gabadhaas waxay joogtaa Sacuudiga. Gabadhii ayuu u tegey, wuxuu ku yidhi iga caawi oo Amiire iigu yeedh. Waayahay bay ku tiri. Maalintaas waxay ahayd maalin khamiis ah. Maalmaha khamiistana ardayda ayaa maydha fasalada. Gabdhaha ayaa fasalada maydha, wiilashuna biyaha ayay usoo dhaamiyaan. Haddaba gabadhii ayaa Amiira u yeedhay. Waxay ku tiri Amiiraay, wiilka halkaa taagan ayaa ku yeedhaya. Balse Amiiri wiilka ma garanayso oo ma kasayso. Haddaba Amiira ayaa gabadhii ku tiri aniga ayaa u imanaya. Haddaba Amiir maalinta nasiib umuu yeelan inuu la kulmo Amiira. Wuxuu wakhtigu socdaba maalin maalmaha ka mid ah Amiir waxa uu la kulmay Amiira. Waxa uu sheegtay jacaylkiisa, balse Amiiri way ka aqbashay. Haddaba aqbalaadaas Amiiri ay ka aqbashay jacaylkeedu daacad kamuu ahayn ama xidhiidhkeedu daacad kamuu ahayn. Haddaba Amiir markuu wax walba u sheegay, Amiir si daacad ah ayuu la hadlay oo jacaylkiisu daacad ayuu ahaa. Danaysina muu ahayn ee jacaylkiisu jacayl xaqiiqo ah oo daacad ah ayuu ahaa. Balse Amiiri may dareemin. Iyadu way iska aqbashay oo iyadu kamay fekerin qofkan jacaylka u sheeganaya inuu jacaylkiisu dhab yahay iyo inuu been yahay. Balse Amiir jacaylkiisu jacayl xaqiiqo ah ayuu ahaa. Balse Amiiri waxay doonaysaa inay ku dheesho oo ay ku ciyaarto. Haddaba Amiir ayaa farxay isagoo u haysta inuu jacaylkiisii ku guulaystay. Haddaba Amiir ayaa soo ogaaday inuu Amiire uu dhalay macallin maadada xisaabta dhiga oo iskuulka dhiga. Haddaba Amiir iyo Amiira xidhiidhkoodu wuxuu socday muddo bil ah.
Si wanaagsan ayay xidhiidhkoodu u socday. Waxay kulmi jireen marka mususaaca iskuulku dhaco. Xilli kale iskuma iman jirin, waxay kulmi jireen oo keliya marka mususaaca iskuulku dhaco. Markaas ayay isku iman jireen oo ay kulmi jireen. Amiire waxaa soo raaci jiray saaxiibadeed. Haddaba Amiir iyo Amiira waraaqad jacayl ayay isku soo qori jireen. Amiir ayaa waraaqad jacayl u soo qori jiray Amiira, Amiirina waraaqad jacayl ayay u soo qori jirtay Amiir. Haddaba Amiir ayaa maalin maalmaha ka mid ah u keenay Amiira hadiyad buu u keenay. Markay subaxnimadii isku yimaadeen ayuu Amiire ku yidhi, Amiiraay, hadiyad kadis ah ayaan kuu sidaa ee iga guddoon. Waayahay, ayuu ku tiri. Waxa uu keenay dhego iyo silis iyo gacmo. Kadib Amiir wuu ka guddoontay. Haddaba Amiiri hadiyaddii muddo ayay haysatay, balse Amiir wax hadiyad ah umay keenin, sababtoo ah daacadu may jecleen ee wakhtiga ayay ka luminaysay. Haddaba Amiir maalintii dambe waxaa loo sheegay in Amiire hadiyaddii uu siiyey ay qof kala siisay, balse Amiir muu rumaysan ee Amiira wuu ku kalsoonaa. Haddaba Amiir ayaa Amiire ka codsaday inay iyaduna hadiyad u keento oo ay fargal u keento oo uu ku xasuusto. Haddaba Amiire ayaa farteeda ka soo saartay fargal yar oo farteeda ku jiray. Kadibna Amiir ayay istiri u geli, balse wuu u geli waayey. Intaa wixii ka dambeeyena hadiyad umay keenin, sababtoo ah daacad umay jecleen oo iyadu dambe kamay gelin. Haddaba Amiir iyo Amiira xidhiidhkooda muddo bila ah ayuu socday. Haddaba wiilkii Amiir uu u dirsan jiray Amiira ee markii hore khiyaamay, wiilkii ayaa ogaaday in Amiir iyo Amiira isla socdaan. Kadibna intuu ka daba baxay ayuu Amiira wiilalay isku fasal yihiin ayuu ku soo diray Amiir. Waxa uu sheegay oo uu u sheegay in Amiir iyo Amiira ay xidhiidh leeyihiin. Haddaba wiilashaa uu ku soo diray Amiir, Amiira ayay mar hore xidhiidh u soo bandhigeen, balse Amiir way ka diiday sida Amiir loo sheegay. Haddaba Amiir ayaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo fasalka ku jira ama galaaska ku jira ayuu Amiira wuxuu u qoray waraaq. Waraaqda waxaa ku qornaa, Amiiraay, meesheenii ayaynu ku kulmaynaa ee la soco. Haddaba Amiir ayaa waxa uu dhiibay waraaqdii gabadhii ay isku xaafadaha ahaayeen ee iminka Sacuudiga joogta ee markii hore Amiire ugu yeedhay ayuu u dhiibay. Kadib markuu u dhiibay in yar kadib, Amiir waxaa loo keenay waraaqdii mid la mid ah oo ay ku qoran tahay, anigu xidhiidh kula samayni kari maayo ee iga raali noqo. Haddaba la yaab ayay ku noqotay Amiir, qalbi jab weyn ayay ku noqotay, lama filaan ayay ku noqotay. Haddaba Amiir ayaa arrintaasi kadis ku noqotay. Haddaba markay muddo ka soo wareegtay, Amiir ayaa gabadh kale u diray Amiira. Amiira ayay wada kulmeen Amiir. Haddaba markay wada kulmeen, Amiir ayaa ku yidhi, maxaad sidaa igu samaysay? Waraaqda soo qortay maadaa soo qoray? Markaasay tiri haa. Markaasuu Amiir ku yidhi, maxaad sidaa u samaysay? Soo inagiis jeclayn, xidhiidhku inaga dhexeeyey, xasuusaa isku dhiibi jirnay, ee maxaad sidaa u samaysay? Markaasuu Amiir ku yidhi, ima jeclid miyaa? Markaasay ku tiri, kuma jecli, kumana doonayo, markii horena wakhtiga ayaan kaa luminayey ee iga raali noqo. Haddaba Amiir ayaa argagaxay oo Amiire la yaabay arrinkan ay samaysay. Amiir oo murugaysan ayaa goobtiis kaga tegey. Amiir ayaa la dhibaatoonaya jacaylkii Amiire muddo. Haddaba Amiir ayaa markii dambe go'aansaday inuu xasuusihii uu baabi'iyo. Haddaba xasuusahaas waxay ahaayeen waraaqahii u keeni jirtay, balse wax xasuus ah ama fargal ah ama wax kale umay keenin. Waraaqihii ayuu xasuus u haystay Amiir. Haddaba Amiir ayaa waxa uu go'aansaday inuu waraaqihii uu baabi'iyo. Waraaqihii ayuu Amiir uu jeexjeexay, waa uu gubay, waraaqihii halkii ayuu ku baabi'iyey. Haddaba Amiir qisadaas ayaa ku dhacday. Runtii jacaylka beenta ah dhibaatadaas ayuu leeyahay. Iska ilaali jacaylka beenta ah, dhibaatadaas ayuu leeyahay. Qisadan waa qiso xaqiiqo ah oo ka dhacday magaalada Burco, gaar ahaan iskuulka Sheekh Yuusuf Alkaynuun. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xiga ee xiisaha leh, insha Allah.